Meeshaan dhacday xanuun badanaa ka dhacday, saa ujeedin. Nin xaaskiisii gacantiisa ku dilay, caruurtiisii ay meeshaan ku wada ooynayaan. Ilaahay u naxariista, sabir iimaan Allah naga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyada geeriyootay horta Allah u naxariisto, qabrigan Allah u waasiciyo. Waa geeri xanuun badan runtii, runta laga hadlo. Geeridu way kala xanuun badan tahay, laakiin middan camal waa mid aada u xanuun badan. Runtii dilkan asaga markaan maqlay waa dil intaa maqlay waa midka ugu xumaa aan dhihi karaa wallahi. Waayo qof ilmahaaga hooyadood gacantaada ku baxdo, inkastoo qadar Rabbi ay tahay, haddana waa nasiib darro midda ugu weyneyd. Marka wax kale ma dhihi karno runtii. Asagana kolba waa naga kurbadan waqti xaadirkan, waayo waa naf iyo shaydaan unbaa runtii mas-uulka ah. Saa maqlay iska qabsi yar unbaa dhacay, si hadda newska ku sheegeen qolyaha soo warinaya wariyaasha, laakiin waa wax aada loogu xumaado in gacantaada ay ku baxdo marwadaada, ilmahaaga aad rajo ka dhigtid ama hortaada rajo ku noqdaan adiga sababtaada. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Ehelada iyo qaraabada iyo ilmahaas rajada noqday, Ilaahay runtii qalbiga u dejiyo, qulubtoodan runtii Allah subxaana watacaala u qawajiyo. Ninka odayga asagana runtii Ilahay waxaan ugu barnay in niyadiisa u dejiyo, dembigiisa Allah dhaafo, waayo waa qof bini aadan ah ayaa gacantiisa ku baxday, sabab walba ha ahaato. Laakiin waxyaabaha noocan kale ah runtii waxyaaba inta badan keeno dadka oo ku takhasusay arrimaha oo runtii maskaxdiya waxay dhahaan waxyaabaha camal, waxyaabaha inta badan keeno waxaa kamid ah muqaadaraadka. Waayo qofka haddii uu muqaadaraad uu isticmaalo ama jaad wuxuu raba ha ahaado, markii wax uu waayo wuxuu isku dayaa waddo walba wuxuu ku heli karo. Marka ficilada markay dhacaan unbay soo laabtaan dadka noocaas oo kale ah. Marka ninkan laga yaabo markii wax uu sameynayay in maskaxdiisa ay maqneed, waxa ay jireen kolba qolada hadda gacanta ku haysa dowladda ha ahaato, dhaqaatiir ha hayso, baa mas-uulka ah, makasii hordhaceyno. Laakiin inta badan dhacdooyinka noocan oo kale ah waxaa runtii lagu saadaaliyaa inta badan inay tahay dadka muqaadaraadka isticmaalo in maskaxdooda aysan joogin markay ficilada sameyna, laakiin marka dambe ay dib usoo laabtaan, ay ka shaleeyaan. Hadda shalay wax ma tareyso, waayo marwadiisii qaaliga ahayd, ilmihiisii 12 caruur wax yar ma ahan, hooyadood ayaa runtii gacantiisa ku baxday. Kolba haddii xita hadda uusoo laabto xitaa shaqaa sugaysa marka runta laga hadlo, waayo ilmahaas booskii ayada u jirtay qof u buuxiyey horta way adag tahay inay helaan. Laakiin Ilaahay ayaan u baryanaa inuu Ilaahay u sahlo booskii ay ku jirtay hooyadood qof la mid ah runtii Allah u geliyo. Asagana waxaan rajaynaynaa in runtii qalbigiisa Ilaahay u waasiciyo. Duco unbuu haddana rabaa, wax kaloo hadda uu nagu leeyahay ma lahan. Waayo wixii way dhaceen, qadar Rabbi ahayd, muxuu u dilay, iimaanka Allah ka qaado. Commenti badan aan arkay oo runtii loo soo qoray dhacdada kadib, laakiin hadda habaar waxa ma taraayo. Laakiin ragga Soomaaliyeed arrimahan way soo laabtay inta badan, walow aragnay dumar raggooda dilay, laakiin ma badno. Badanaa qurbehay ka dhacdaa taa ayada ah in dumar raggooda ay ku xadgudbaan ama booliis wacaan ama ay dilaan ama ay xiraan ama ay si baniaadamka ka baxsan oo dhaqmaan. Laakiin tan oo runtii dilalka noocan kale ah inta badan ragga ayaa u badan dhihi karnaa. Qurbahan waan ku aragnay nin naagtiisa dilay oo runtii ugu dambeynna sharciga wajahay, laakiin dalkii hooyan runtii way ka dhacday, laakiin waa wax soo laabtay. Inta badanna waa mas-uuliyad darrada ragga uu leeyahay unbaan dhihi karnaa, wax kale ma dhihi karno. Waayo qofka inaad gacan qaadid ama aad dishid iska dhaafa, gacan aa u qaadid ayaa lagaa mamnuuc. Marka haddiiba aa xanaaqdid, waxaa fiican in aa iskaga hajirtay meesha ayada ah, waayo dilki ayaa ka daran wax kale ficilada kale aa sameynaysa. Laakiin haddaa iskaga tagtid, iska maqnaatid, ama farjika Ilaahay ku furaa ama adoo soo degay soo qowaa guriga kusoo laabanaysaa. Laakiin gacan qaadka noocan oo kale ah oo sababaya in naf la waayo way soo laabatay dalkeena Soomaaliya kusoo laabatay, qurbahana way ka dhacday. Soomaali runtii isdishi waan aragnay, xitaa waxaan aragnay hooyo ilmaheeda dishay. Marka waxyaabaha inta badan keenayan waxaa kamid ah stresska, waxyaaba lamid ah unbaa inta badan keenayo, ama qofkii oo runtii nolosha ka hor imaato, waxyaaba noocaas ma horta inta badan lamboonka ah. Laakiin wax walba wax mas-uulka ah iimaanka. Runtii qofka waxaa fiican inuu Ilaahay ku xirnaado, cibaadaysto, isdejiyo, Runtii wuxuu Ilaahay siiyen runtii aan micnaha oo isku dayo inuu ku kalsoonaado, laakiin in runtii naf oo Ilaahay ognahay runtii halka uu dhigay in qof bini aadan naftiisa la gooyo siday qaali u tahay, in beenbeen qof bini aadan lagu dilo. Saacadihii ugu dambeeyay kusoo laabatay dalkeena hooyo, gaar ahaan Muqdisho. Dhalinyaro badan hadda la laayay. Maanta waxaa la aasay laba wiil oo dhalinyaro ah, wiil iyo gabadh dhalinyaro aan dhaho, oo sababta loo dilay ilaa hadda la garanaynin. Shalay wiilkoo dhalinyaro la aasay oo walaalkiisa ooynaya uu lahaa anuu qat igu jiro, telefoon igu jira, sababta loo dilay ma la garanayo, cid dishay ma la garanayo. Hadda waa kana hooyadan ayaa runtii gacanta xaajigeeda ku baxday. Waa nasiib darro ayaan dhihi karaa in nafta ay noqoto ee ka qiima runtii ay qiimaheeda intaa la ekaato. Aan ognahay qiimaha ay ka leedahay xagga Ilahay marka la fiiriyo ama diiniyan labadaba. Asxaabta, videogan waxaan ugu talagalay in aan murugada la qaybsado walaalaha dhibka soo gaaray. Hooyadaas Allah u naxariisto, caruurteedan runtii Ilaahay booskii ee hooyadeed ka baxday usoo buuxiyo, qalbiga Allah u waasiciyo eheladii iyo qaraabadii iyo reerkii ay ka baxday. Waa arrin runtii murugadeeda leh in hooyo 12 caruur caruurteeda laga dhex qaado iyadoo meed ah, ninka qofka dilna uu yahay xaajigeeda. Waa nasiib darro, waa nasiib darro tii ugu weyn dhihi karaa. Ninka odaygan runtii asaga hadda naga warbahar badan, asaga hadda naga fikir badan. Kolba qof maanta farxsan oo dhahaayo waa argusatay ma ahan. Caqliya marka laga hadlo, si walba u waalin, si walba uu meel u qabo, qof walba u ahaado. Qof maanta waxaan dhihi karaa uun wixii dhacay way dhaceen, qadar Rabbi aheed. Ilaahay qalbigiisa asagana u dejiyo, u waasiciyo, Ilaahay ka dhigo kii runtii ilmahaas mas-uuliyadooda kasoo baxo. Kolba hadda in lahaa in kaleeto weli newska ma la sheegin, laakiin inuu asaga dilay ayaa la xaqiijiyey oo aabihii ilmaha dhalay uu yahay. Waana wax markaasi u fiirisay diyaara aada u adag in laga hadlo runtii, laakiin waa arrin murugadeeda leh. Waxaan Alla subxaana watacaala ugu baryaa mar labaad iyo mar saddexaad hooyadaas caab qabriga u hooyatay in Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, Ilaahay runtii jannat firdowso runtii uga bashaareeyo, caruurteedana Ilaahay kama fidneeyo, anankana gadaasheeda Allahna ma fidneeyo. Maku sii fogaanayo, waa arrin murugadeeda leh runtii. Qof walba oo muslin ah oo damiirka dhegeystana saa ani uga naxay in uga naxay ayaan aaminsanahay. Hadduu hadda aabbaha ahaan lahaa runtii, sida hadda looga wada naxay ma looga dhexeen, waayo aabbaha waa ognahay guriga boosku ka hayo. Dabcan waa qof muhiim ah, laakiin aas-aaska guriga waa hooyada. Hooyadii ayaa baxday. Waa nasiib darro inteeda u weyn in ay ku baxdo. Horta qof walba dhiman lahaa, laakiin in xaajigeeda gacanteeda ku baxday ee xanuun badan, ilmihii ay niyadda ku hayaan dhahaan hooyadiina dilay, aabahina dilay, waa wax aada u xanuun badan. Ama ay maqlaan hooyadiin waa la duugay, aabihiina dilay, waa wax xanuun badan. Dabcan haddii ay gacan kale ku dhiman lahayd waa la dhihi lahaa, kastoo waa yarsamar wax bay ahaan lahayd, laakiin aabihii ku dhalay hooyada ha dilo waa arrin xanuunkeeda leh runtii. Runta laga hadlo, Allah u naxariisto, wax kale ma dhihi karno. Asxaabta, halkan aan kusoo gabagabeynaa videoga. Haddii tahay markuu hore channelka asoo boqdad, fadlan subscribe to muhiim.